Wararka naga soo gaaraya deegaanka Farlibaax oo qiyaastii 45 kiiloomitir u jirta magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay saaka ay qabsadeen deegaankaasi. Iska horimaad kooban oo dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab waxaa la sheegayaa in ciidanka dowladda halkaasi looga soo awood roonaaday islamarkaana ay iskaga soo baxeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in dagaalka uu socday muddo saacado ah islamarkaana gacan ku haynta deegaankaasi ay si xooga kula wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabul ay doonayaan in dib ay ugu laabtaan halkaasi. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka durbadiiba halkaasi kula hadlay, iyagoo sheegay in iminka wixii ka dambeeya iyaga ay ka arrimi doonaan loona baahan yahay awaamiirta Al-Shabaab ay soo saaraan ay ka dhaqan gasho. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe waxay weeraro xoogan ku qaadiyeen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Walow mararka qaar sidan oo kale u suurto gasho inay la wareegaan deegaano hore dowladda ay kaga arrimi jirtay. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.